Wasaaradda isgaadhsiinta lala hadlay, waxaa la yidhi waa inaad ka soo shaqayso in khadku noqdo shutdown, in laydhku noqdo shutdown, in arrintaasi noqoto shutdown. Qoladaa waa loo gudbiyey isla minidkiiba, lacagtoodaa u gudbisay iyo asxaab ciidanka militariga, ila waa ciidankii militariga casooday. Soo maqlaysaa? Anigana waa laygu soo dhuftay lelelelelelelele oo foreen taliyaha meesha jooga iyo ciidanka meesha jooga, ciidan baa loola soo baxaya. Saas ahaa. Idaacaddan soo fadhiistay, waxaan idinku idhi haddii internetku go'o, sirooga Burco iyo sirooga Ceerigaabo iyo sirooga Hargeysa isugu baxa, waa layna laynayaa oo 3000 oo wiil baa loo soo diyaar garoobay in la laayo. Haddii laydhka la baktiyana intaa in leeg sameeya. Haddaa xasuusataan inaba anoo markaa idinku celcelinaya, war haddii internetka la jaro, anigana ay weydaan, macluumaadna weydaan, internetka la jarayaa waa burjiga Calibaax baa la dabar goynaya. Markaa qorshaha Muuse waxay ahayd 3000 oo qof in halkaa lagu laayo, wax dhinta, wax yaaca, wax rogmada oo Garxajisa, deetana Habar Jeclo ka noqoto nidaamka ururada. Ma fahanteen? Gooja Caddahan iyo waxaan adaa ka sheekeynaya, waxaana kala shaqeeyey inaad dagaalo Jibriil Abokor iyo Sidiiq Saadiq oo labadooduba gaashaan la dhexa. Midna waa Sacad Muuse, midna waa Jibriil Abokor, midna waa Sacad Muuse kale, labadooduba gaashaan la dhexa, Gooja Cadday jooga, iyo Axmed Muuse Biixi iyo Muuse Biixi Cabdi. Arrinta ciidanka Gooja Cadda lagala baxaya waa la bilaabay. Gaariga baxaya iyo ka oog tegaya iyo inta ciidan ee la socota iyo heeganka madaxtooyada intaba agaasimaha gaashaandhigga iyo Casoodba way hayeen iyo janaraalo kale oo meesha fadhiyay. Saacad saacad haddaan ku dhaha iyo annagoo Gacan Libaax saaran, Casood baa nooga khibrad badnaa, miya idinla yaaba? Laascaanood baa laga soo sheegayay in ciidama lagala baxayo Gooja Cadde oo ogeyd oo ka horraysay oo ka khibrad badnayd Nuuxtaaniga iyo ciidanka militariga iyo Muusaha Gooja Cadde. Cidumay sheegin Dhulbahante ahe cadhadii reerkooda haysay, diyaargarowgii oo dhammaaday iyo khibraddii military oo xidhnayd iyo waxays helay bixitaankii Muuse ciidanka ka guranayay iyo daadkii ka dhashay dhimashadii muxuu ahaaye abwaanka oo dadkii lacagta bixinayay iyo qaadhaan bixiyihii iyo deeq bixiyihii iyo inankii yaraa ee reerkoodu dhintay iyo eheliyadii iyo cadhadii ninkaa qiimaha leh Dhulbahanta ka baxay. Waxay ahayd muxuu ahaa barashar kale, barasharkii infantarigii iyo ciidankii Soomaaliya inteedii ah Casood hayo, agaasimihii wasaaradda gaashaandhigu hayo, lacagtii Dhulbahanta ciidanka lasoo dhexgeliyey, wixiiba warka la wada hayo ayaa maqlaysaa. Annaga markaa Laascaanood nama khusayso warkeedan iyo waxaan de waa markii dambaan dabagalaye imaba khusayso, madaxtooyada heeganka laga geliyana ima khusayso. Nin 3000 oo wiil laga laynayaan oo Garxajis oo yaaban. Waxaan markaa leeyahay siirooyadaydii usoo baxa. Warka aniga markaa i soo gaadhay la yaabna may ahaynoo berigii Caare buu yidhi buurtan ku dabargooya inta joogta Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil iyo wixii kale Garxajis say ciyaalka iyo dhallinyaradayadii madaafiicdii cirka u riday. Eraalibana waa inaga cirka u ridaynaa, intii beelaha kalena hoos u riday ee amarka la siiyey. Marka weerarkani horay iguma cusbayn ee maalinta weerar jiro mudaharaad baana na dhigi jiray. Internetkii waa kan iga goostay ee aanana leeyahay war sii diyaar garoobay, internetka sii diyaar garoobay. Ilaa sanqar la'aan buu yidhi waan ku dabargoynaya. Sanqar la'aan ayaan 3000 oo nin aan qoorta kaga goynaya oo laba gaadhoo Leyla Calawiya wataa. Halka caadi may maqlaysaa? Markaa ciidan iyo Dhulbahante iyo Nuux Taani iyo Casood iyo dabilxaqiiqa iyo mabuu khuseynba, maxaaba Daarood iyo Isaaq iga khuseeya? 3000 oo nin ayaaba la dabargoynaya. Idinkaan idin weydiinaya, la saxeexay in 3000 oo nin la laayo, war maxaa Isaaq iyo Daarood kaa galay? Nin caawa la dabargoynayo Dir iyo Daarood dagaalka dhex maraya, maxaa kaa galay? Inaad adu saddexdaa ran kunna aad nolol la raadisa mooyaane, maxaaba kaa khuseeya? Ta Casoodima ay khusaynin, ta.
Muuse Biixinamay khusaynin, tukaloo meel talinamay khusaynin. Macluumaad ee ahayd in caawa Gooja Cadde ciidan laga soo saaray, inaanu khaatumanay oo aanu leenahay ciidanka Somaliland aan kasoo duldegno, inaan idhaahdo internetka soo baxa. Anigu maan haysan ciidan Hartiyeed, laakiin ciidankan haya waa G36. Waa inay siirooyada taagnaadaan, waa inay siirooga Burco taagnaadaan, waa inay siirooga Hargeysa taagnaadaan. Tahay maxay ku dhacday? Dee weydii waxay ku dhacday, weydii Cabdillahi Abakar wuxuu madaafiic u dhacay, weydii jabadii Cawar Xareed waxa ku aasaasteen, weydii xaggaadhida hurta dalka looga goynayay, weydii dagaalka 94-kii wuxuu ku dhacay haddana laga heshiiyey. Taasi dhexdeennay ahayd. Gardaradana Muusa lahaa oo waxal siyaasiya u baahnaayo caqliyadda Siiraanya ku xukumaya. Maxay markaa opportunity u arkeen? In gawaadhidii lagu soo waday loo sheegay in Garxajis loo qaaday, wixii soo degayeyna Jabuutaawi ka qaylinayay oo aanay sooba dhaafinba Buurta Sheekh iyo Hargeysa halayaba ka tallaabay. Good soo qodob maaha in ciidanka infantryga Somaliland ka Dhulbahanta ka badan yihiin. Laba, in isla ciidanka wixii yaallay xogtooda la hayo warqadda ku qornaa qayb lala baxayo oo dagaal ka bilaabanayo Buurta Gacanliba ah, in aan la hayn karin qaadhaan bixiyihii iyo deeq bixiyihii. Intaasoo bilood oo lalahaa waa laydin heshiisiinaya, dhexdiina lagu guraya, guutooyinka laysku dhafaya, gawaadhaha soo degaysa oo abwaankiina dhintay. Intaasaa Ilaahay isugu beegay Dhulbahante. Waxay u arkeen opportunity. Waa Dhulbahantii markaa hayay dhammaan ciidanka Somaliland, habeen walbana madaxtooyada iyo militariga looga warramayay. Lacagtoodaa jartay iyo khibraddii gudaha ay ku lahaayeen. Waanaan idinkula agaasimay wasaaradda gaashaandhigga Dhulbahantu ahaa, abaanduulaha guuda ciidanka Somaliland Dhulbahantu ahaa. Dadku waayo waadoo kale waa qabiil, qof waliba qabiilkiisi ayuu noqday u shaqaynaya. La yaabna malaha eediyaale markaa idinkaa ka jawaabayay oo dhiibaya. Ilaahay muxuu ogaa? Habar Jeclo iyo Muuse Biixi gambadh caadiya ayaa isugu fadhiisteen. Markaan Habar Jeclo ku leeyahay waa guddidii iyo kooxdii go-aanka soo saaraysay dagaalka. Markaa iyagana muxuu dhacay? Maalinta Burxo jawaabta uu siinayay daraaddeed ayaa ku kaliftay saddexdaa dhalinyara iyo in khaasa iyo shabcaanka madaxtooyada, waa afar, saddex dhalinyara iyo inankiisa, afar dhalinyara iyo Muuse Biixi, inay ikhtiraacaan oo ay ikhtiraacaan in halkaa buurta lagu dhammeeyo 24 saacadood gudahood intaan go-aanka Habar Jeclo soo bixin. Go-aanka Habar Jeclana ma shaqaynayo haddii sidaas Muuse uu ku guulaysto. Ma fahanteen? Haddaa maqlaysaa iyo waxaan meesha yaallaba ay Hargeysaba islays haystoo laysku duminayo oo 12 ciidani ku dhex dhintay Muuse Biixi iyo Ofureen dhexdooda. Saaxaadka halkaa uma maqlaysaa? Oo taniba kaga culustay Gooja Cadde. Markaa inay go-aan ka gaadho dhimashada 12-ka, wax dambe inaanay raacin oo arrintaa la dhammaystiro, oo xataa ay fashilmayso tii Gooja Caddo ay baaba'ayso oo wixiiba isla wada rogmanayaan oo reerkaa Muuse afka u geliyey Dhulbahante ay madaxa isla wada gelayso oo qoladii Dhulbahantena laga soo daayay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa in ay Gooja Gacan Libaax wax ka bilaabmaan inay dhammaato, waxay qudhaatay inay ku dhammaanaysaa inay ahaato doorasho isa saaraa. Waa kii Burco ka cadhooday, waa kan afarta ciyaala dalbaday, Shabcaan madaxtooyada ka dalbaday ee ina dagaal iyo Sidiiqna dalbaday ee inankiisuna xidhiiryaha guud ee telefoonada noqday. Xataa Nuxtaani laga shiray ee arrintii la diyaarinayo, arrintii Dhulbahantaa ka war helay. Jig dam dam gig kadisaa oo caadiya. Marka gaadhigii nafta lahaa baxay, ee wiilkii nafta lahaa baxay, ee qorigii nafta lahaa baxay, maxaa soo hadhay? In inta soo hadhay gawaadhiday la yaacayaan markaynu buurta laynayna ee shiidaalka ah ka dhammaysaan. Haddaa fahanteen? Marka 3500 oo wiil buurta Gacan Libaax lagu mariyo, gawaadhida halkaa taalla iyo ciidankaasaa kala yaacaye, qofba saanu u cararin, gaadhi walba litir ku dhibqiya, 21 dhuumoodlaha litir ku dhibqiya. Haddaa maqlaysa cid xambaa
Hoe kan ik nou
Horamaha la geeyey dadka inta waalan ee waalwaalan Horaa loo durkiyo, meelaha la kala geeyey, Maraaga, meel heblaayo, meel kale, dadka waa la kala rixriixay. Haddaa fahantay, gaarigan waa la habeynaya, kan waa la farsamaynaya, kan waa la qaadaya, ka waa la samaynaya. Muusena markaa muxuu ka cararaya? Inuu Habar Jeclo siyaasadda jeganisamka ku qasbo, uu bartiisa haysto, xiniyaha sidaa u hayo. Taana wuxuu ku hayn karaa oo Dhulbahantaa soo deynaya. Isaga iska dhaadhiciyey. Marka miyay sidaa tahay? Allahu aclam. Ma fahantay? Marka maxaa qalin daaray tii duur yaroo bartana oo la yidhaha Gacan Libaax, oo la yidhaha ifahan saamacad, jaamacadda la yidhaha Ifahansii, Ifahansii, oo isasaar iyo isasaar maaha la isku haystay. Haddaa maqlaysaa, waan isasaar iyo isasaar iyo isasaar iyo kala saar iyo kala saar oo furan yihin iyo ma furna uun dee faruuriya ku yeelatay ayaa markaa wixii qalin daartay. Caqliyadda markaa Habar Jeclo waxay noqotay inay saaka ummaddani badbaado u baahan tahay oo go'aankan keentay. Go'aankii Muuse waa qancin waayay, uu qalin daarta. Jugtii halkaa ka yeedhay, haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo dhexdeedu xataa go'aanku wuu yaallay oo u qornaa. Markii Gooja Cadde geb dam gig qaac, gaadhi bilaa batrool ah, in yaroo Maraaga joogto oo gebigaba uu hayo wasaaradda gaashaandhigu hayso, agaasime wasaaradda gaashaandhiga iyo ina geesooda abaanduulihii ciidanka Somaliland iyo intii kale carartay iyo lacagtii Dhulbahanto ku dhex jirta ayaa qabtii yeedha. Markaasaa gaadhiga cararo galata batrool la'aan laga carara, markaasaa gaadhi kale lala cararo, batrool la'aan looga carara. Markaasaa ku kala dhacday qabtii yeedha. Markaasaa infantry saddex laamaya xaggan ka galay, xaggan ka galay, xaggan ka galay, xaggan ka galay. Markaasaa intii buurta Gacan Libaax kusoo socotay asqawday, og iyo telefoonka iyo raadaalku isqabsada. Markaasaa intii madaxtooyada fadhidayna iska daa inay buurtii badh loo soo saareen ay tiri saa iminka gabalkeenu dhacay oo fureenna xagga dambe kasoo dhacaya oo malakulmowda oo beeraha Waran Caduun lagu arki jiray saacad inuu diirka kasoo dhaco, oo xataa gurigiisi yaraa ee airportka ku yaallay cidi jabin kari weydo, ina Xaashi ka boqdo jiingadiisi xataa iminka ku dhex taalla taarka ee airportka. Haa, la yidhi waa kan malakulmowdka meesha kasoo dhacay. Ho daqlaysa ibadbaadi naftayda markaa ka dhacday. Heegan gala, heegan gala, heegan gala. Xaggan kalena kuwii baa kasoo daadanaya baa layidhi. Ciidankii madaxtooyada hurdalaan baa ku dhacday. Kininkii hurdada intaa lalekaa waa la liqay, qab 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 qab. Nuux tani saylon baa lagu rakibay. Musabixna isku dhuftay kac. Muxuu isku dhuftay? Habar Jecle gowskaasuu ku hayay oo intay dagaalkii sacabka u qaraacday bay go'aan Garxajiisa xagga dambe keentay. Gowskaasuu Habar Jecle ku haystay. Wuxuu yidhi Garxajiis ka dhamee, Habar Jecle iyo Dhulbahantana isu banee. Hadaa maqlaysaa, waan baxayaa dheh, haddii kala 5 sanay doorta baadda ka qaad. Gowskaasuu dhigtay Habar Jeclo maalintii Burco. Waxaan aqsanaa intaanu Muuse waalan oo caafimaadka qabay, halkaa gowskaa dambe ayaa Habar Jeclo dhigay. Xana iyo cadhada Habar Jeclo ka haysay Muuse. Soo maqlaysaa, iyagii waa ka fronta kaga yimi safka hore, halkaasuu dhigtay. Habar Jeclad waxay tiri Gooja Cadda miyaa lagu jabay? Haa. War Isaaq baray baynu u baahannahay, war meeshii waynu ku keliyeysanaynaa. Muuse haddayna yidhi anaa idin ciidan qarana, Isaaq bari baynu maanta u baahanay. Waxa la yidhaha inaynu aasaasno calan cad, inaynu Dhulbahanta u qaadano, nabad baynu u baahanay. Jamhuuriyadda yare inta hadhayna yay dumin. Go-aankii aynu haynay keena. Ku yaroo Habar Jeclaabaa idaacadda ka hadlay, malaa xisbiga Waddan iyo meel bu ay muuji iyo xisbiye kale mid ahaa, ma garanayo, dib u dhegaysta. Wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo xeeriyo fadhaal kala dhicin, waxa soo wadwadaa intaanu iman. Wuxuu wax la hayay bay ahayd oo Muusena hayay, Habar Jeclana haysay. Wixii waxaa la qoray maalintii 12 ku dhinteen. Inaan wax ka dambeeya dhimashadaasi sii socon bay Habar Jecladu waxaa qortay. Waxaa Muuse ka cadhaysiiyey. Haddaa maqlaysaa, mar allaala markii Gooja Caddadumayna Habar Jecladu way soo fadhiisatay. Waxaana xukunnay saddex qodob oo Garxajiisa: buurta inay ka soo degaan, magtii inay bixiyaan, hantidii qaranka iyo gawaadhidii inay soo celiyaan. Waxaanu xukunnay doorasho inay tay isa saar ay dhacayso Noofembar. Wixii dhacay inaan waxba laysaga raacin dhanka Muuse Biixi. Waa qasab, dhan walba waa ku qasab, haddii kale ayna kala kaxeeya, waxba ma hadhin meeshii.
Ina kala kaxee Muuse Biixow, annagaa shir qaban doona barigaayo Isaaq bari la yidhaahdee, oo qolada Siciid Garxajisna albaabada isu xidhana wiil iyo abtigiiye. Haddaad qorigaad nala dul taagnayd waxba naga qaban weyday, colaada tan iyo Gaalkacayo Habar Jecladuuna hayo, wallaahi inaanaan yeelina. Tanaad liqaysaa, tan taalla ayaad liqaysaa. Isna muxuu lahaa? Buurtan Gacan Libaaxna hamka sii xtira. Maxaa sheegaysaa Habar Jeclaa? Idinka isu keen hadhay soo maha? Dhulmaantaan idiin banaynay sidaan doonaya yeel, tayda ku soco. Waa fahamta mal